Fariid intaasoo dhan axaadiidta markaad aragto asxaabtu marka way ku dadaali jireen. Haddana nebigu marbuuba u duceeyey qofka axaadiistiisa warinaya. Wuxuu yidhi rawa Tabaraaniyu fi lawsat can ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam allaahuma arxam khulafaa'ii, ilaahu khulafadayda u naxariiso buui. Faqulnaa yaa rasuula Allahi waman khulafaa'uka, oo adiga khaliifyadaadu waa kuwee? Qaala aladiina yarawna axaadiisii, kuwa xadiiskayda warinaya wey, wayucallimuunaha annaasa, dadkana baraya, kuwaasaa khulafadaydii. Ducuu uga wareegay. Marka inay ducadaas la kulmaan ayay asxaabtu ku dadaali jireen iyo awaamirtaas hadda aynu soo marayno. Fariid haddaba saxaabada wakhtigeedii sidaasuu ahaa. Waxaan soo marnay wafdu Cabdilqays markii nebiga ay u yimaadeen inuu ku yidhi ixfaduu wakhbaruu man waraa'akum, xifdiya intaan idiin sheegay dadka idinka dambeeyana u khabra. Xadiis kalena wuxuu ahaa irjicuu ilaa ahlikum facallimuuhum, ciddiinnii u noqda oo bara wixii aan idin baray. Marka casrigaas casru risaala la odhan jiray, wixii la cuskan jiray axaadiidta waxay ahayd xifdi iyo mushaafaho, xifdi iyo mushaafaho iyo talqiin, qofba qof uu carabkiisa ka qaato ayuu ahaa. Waa tii aan nidhi dee nebiga u diiday in la qoro calayhi salaatu wassalaam, laakiin waxaa la yidhi dad waxaa jiray nebigu u fasaxay inay axaadiista qortaan. Masalan nin baa nebiga u soo dacwooday, wuxuu yidhi yaa rasuulallahi, had iyo goor waxbaad akrinaysaa wixiina fahmi xifdin kari waaye, wixii xifdin kari waaye. Markaasuu yidhi kaalmayso gacantaada, macnaa wuxuu u ishaaray inuu qoro, inuu qoro uu ishaaray. Kaalmaysuu yidhi, xifdi haddaad weyday gacantaada kaalmaysa buu. Waa kow. Cabdullaahi ibnu Cumarna waxaa la yidhi asagu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, xadiis baan kaa dhegaystay waana aan qoray buu yidhi, maxaan yeelaa? Wuxuu yidhi qoro. Waa u oggolaaday nebigu calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi fi lqadabi waalrida, markaad caraysan tahana ma kaa qoraa, markaad raalli tahayna ma kaa qoraa? Qaala fi lqadabi waalrida, markaan caraysnahay iyo markaan aan faraxsanahay labadaba iga qor buu yidhi. Maxaa yeelay marna waxaan xaq ahayn kuma dhawaaqa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadkan markay caroodaan waxay doonaan ku hadlaayoo kale aniga maahi buu yidhi, markaan caraysnahay iyo marka kaleba khayr unbaan ku hadlaaya, iska qoro buu yidhi. Fariid waxaa kaloo la wariyey Abu Hurayra la yidhi dadka yaa ugu axaadiis badan, markaasuu yidhi anigaa dadka ugu axaadiis badan haddii laga reebo Cabdullaahi bni Camar bin Alcaas, Cabdullaahi bni Camar bin Caas haddii laga reebo, maxaa yeelay asagu waa qoraa buu yidhi xadiidka, aniguse ma qoro, saasuu iiga xadiis batay buu yidhi. Marka riwaayooyinkaasoo dhan waxaad arkaysaa inuu nebigoo jooga ragga qaar uu u fasaxay inay wax qortaan. Waxaa ka mid a nin Abishaah la odhan jiray, xajatulwidaaci nebigoo xajinaya khudbadiisii ayuu aqriyey. Markaasuu markuu khudbadii aad u dhegaystay, yaa rasuulallah hala ii qoro taas. Markaasuu yidhi uktubuu liabishaah, uktubuu liabishaah, war u qora buu yidhi ninkaas khudbadii waa loo qoray. Marka culimmadu marka waxay leeyihiin qaarkood nahyigii hore waxaa nasakhay amarkan dambe oo nebigu uu dadka kan u qoray, maxaa yeelay axaadiistanaa dambaysay bay ku leeyihiin idanka ah in la qoro. Masalan Abishaah waa xajatulwadaaci ugu dambeeyey weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin culimmada badan waxay leeyihiin maya ee taasina nahyigii bay ahayd, tanna waxay ahayd qof qof uun daruura uu casay oo yidhi si kale wax ku baran waaye oo loo fasaxay buu ahaa, ee nasakh maaha bay qaarkood odhanayaan. Midaad tidhaahdaba asxaabtii may qori jirin iska dhe aduu xadiidka may qori jirin. Abuubakar baa yimid oo khulafaa uraashidiinta ugu horreeyey, inuu qoruu damcay.
Qaar buu qoray, xoogaa buu qoray, dab buu waa ololiyey, waa diiday, gubiyey, intuu qorayna waa gub. Cumar bin Alkhadaab baa yimid, wuxuu la showray marka asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi sunantii rasuulka inaan qoraan rabaayo, maxay idinla tahay? Way u ishaareen, waxay yidhahan waa nala fiicanta, maxaa yeelay dee qoritaankaasi wuxuu faa'iide u yahay, ma la iloobahayo. Markaasuu yidhi bal Ilaahay baan istikhaaro weydiinaya. Ilaahay markuu istikhaaro, bil buu istikhaaraynahay, subaxii dambe ayuu soo kacay. Markaasuu yidhi waxaan damcay inaan qoro sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaan damcay inaan qoro, Ilaahay baan u istikhaareeyey, Ilaahayna iima idmin buuri inaan qoro, Ilaahay iima fasixin buuri. Mana doonayo inaan kitaabka Ilaahay wax kale ku dhex daro oo qoran. Waxaan arkay buu yidhi dadkii inaga horreeyey dad ka mid ahaa oo intay kitaab qoreen, kitaabkoodii ay qoreen ku hogtay, kulligood ku hogtay oo kitaabkii Ilaahay ka tegey. Marka Ilaahay waxaan u sheegayaa inaanan kitaabka Ilaahay wax dambe aanan ku dheehaynin, ma qorayo. Halkaasuu ka istaagay. Marka maxaa meeshaa kaaga xasilay? Abubakar waa diiday in la qoro xadiidka rasuulka, waaba gubayba. Cumar bin Alkhadaabna waaba kaas yidhi waan damcay, laakiin Ilaahay baan uga toobad keeno, mar dambe qori maaya buuri. Marka casrulkhilaafa lama qorin xadiidka, iska dhir si arrintu noqotaba. Raggii diidayeyna Abubakar iyo Cumar binulkhadaab baa u badnaa, iyagoo nahyigii nebiga ogaa, ninkii qoray xadiis ha tiro odhanayey iyo wixii la mid ahaa. Fariid casrulkhilaafa sidaasay ku soo dhammaatay ilaa la soo gaaray Cumar bin Cabdilcasiis wakhtigiisii. Sheekhee hadda aynu soo maraynay, Raamharmusi la odhanayey, asagu wuxuu qoray baa la yidhi 400 oo xadiis ayuu qoray, isagoo odhanaya in la qoraa waa bannaan tahay oo waxbuu soo deldeliishanaya asaguna. Khulafaa uraashidiintii saasay ku tageen afartiiba. Cusmaan baa yimid, waxba ma qorin, qur-aankii buu aruuriyey. Cali baa yimid, waxba ma qorin. Khulafaa uraashidiintii sidaasay ku soo dhammaadeen. Maxaa soo haray marka? Iyada oo in la dhigaba la diidan yahay yaa waxaa yimid Cumar binu Cabdilcasiis, waa tii aan sheegaynay. Markaasuu in la dawino oo la qoro sunnada rasuulka ayuu amray. Waa la tadwiiniyey, culimmadii way u kaceen. Muxuuna leeyahay asagu? Wuxuu leeyahay dadkii culimmada ahaayoo xadiidka yiqiin way le'deen, bidcooyin iyo waxbaa bilowday. Dee cilmigii haddii xoogaaga haray oo hadda taabiciinta iyo ka harharay hadday dhintaanna cilmigii waa dhumaya. Marka cilmigii ha la aruuriyo. Culimmadii oo dhan marka way kulmeen, ijmaac bay noqotay. Marka in la dhigo waa lagu ijmaacay. Ijmaacul umma ciyaar maa. Ijmaacul umma mar haddii ummaddu ay ku kulanto shay muslimiintoo dhan waa xaq wey, xaq weeyaan. Marka Cumar iyo Abubakar taxarujkoodii kitaabada ay diidayeen waxaa ka xoog batay ijmaaca ummaddaa ka xoog batay. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina ummatii laa tajtamicu calaa dalaala, baadi ummaddaydu kuma kulantuu yidhi, baadi. Laakiin Cumar hal ijtihaad buu lahaa, weliba asxaabtii markuu la showray way oggolaadeen, kulligood way oggolaadeen, ijmaac saxaabiya. Asaga istikhaaradiisiiba ayaa Ilaahay uu ka leexiyey in la qoro mooyaane, ijmaac bay ahayd. Fariid marka kutubihii waa la qoray, axaadiistii waa la qoray. Ibnu Xazmi iyo Ibnu Shihaab, Zuhri ninkii la odhan jiray ayaa si fiican yaa u dadaalay. Axaadiistii bay kulmiyeen, sunantii bay kulmiyeen, way koobeen.
Kii saxiixa ahaa iyo kii saqiimka ahaa bay kala sooceen, kii maqbuulka ahaa iyo kii marduudka ahaa bay kala sooceen. Kitaabatulxadiid markaas waxay noqotay amar manduub, shay la sunneeyo, waa tii awal la diidi jiray, manduuba murqaban fiihi bay noqotay. Qof yidhaahda waa xaaraam ama waa xun tahay ma la helin. Qaar baaba yidhi waa wujuub, maxaa yeelay sunnadii rasuulka inay habowdo oo hallowdaa laga cabsanayaaye. Ta'liifkaas iyo tadwiinkaas nashaad weyn buu culimmadii geliyey. Culimmadiibaa kulligood si ammaano ah, si tasabuta, si dabdiya yay nin waliba qalinkiisuu qaatay. Hameenkiibay soo jeedaan, sunnadii nebigay aruurinayaan, hurdadiibay ka tageen, way tageen, safar bay galeen, rixilaad weyn bay galeen. Nin waliba nin sheekha meeshuu ku ogaa buu aaday. Buldaankii oo dhan bay soo mareen, mashaaikhdii oo dhan bay cilmigii ka soo aruuriyeen. Markaasay tadwiinkii labadii nin ay sameeyeen oo Zuhri iyo Ibnu Xazmi iyo dabaqadooda intii ahaa, intaasay rag badan baa u kacay. Markaas tadwiinkii wuxuu sii socday haddana markii uu laba Zuhri iyo Abubakar bin Xasmi markii ay dhammaadeen, yaa markaa rag badani u istaagay. Raggaa badan oo u istaagay waa dabaqadii labaad weeyaan, oo dabaqadii Zuhri iyo Ibnu Xazmi ka dambaysay wey. Kuwii hore wixii oo dhan bay isdhex geliyeen, laakiin dabaqadan dambe waxay kala soocday intii nebigu wariyey, laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, aqwaashii saxaabada, taabiciinta, fataawaadkoodii kulli waa ka dhex saareen. Casrigaasi waxaa raggii u kacay ka mid ahaa Cabdulmelik bin Cabdilcasiis bin Jurayj. 150kii buu dhintay ninkaas, 150kii. Macnaa waxa weeyaan raggii hore wey. Makuu ku dhintay. Waa Abu Camar wa Cabdiraxmaan Alawsaaci, isaguna 156dii sano ayuu dhintay, Shaam buu ku dhintay. Xamaad bin Salama almutawafaa 176dii buu dhintay Basra. Imaam Maalik bin Anis caalimu lmadiina wuxuu dhintay 179kii. Sufyaan Thawri wuxuu dhintay 161dii, Kuufo meesha la yidhaaho ku dhintay. Lays bin Zacdi wuxuu ku dhintay 175, Masar buu ku dhintay. Raggaasoo dhan qarnigii labaad bay ahaayeen, waa ragga dadaalay. Intaasoo dhan kutubahoodii waxaa aad uga haray oo ictimaad yeeshay Muwada'u Maalik. Intii kaleeto sisi unbay noqdeen raggaa hadda aynu soo tirinayn, laakiin Muwada'u Maalik ayaa isa soo taagay. Marka qarnigii saddexaad baa marka la soo gaaray, qarnigii saddexaad rasuulka xadiidkiisu wuxuu ahaa mid isku dhex jira aqwaasha saxaabada, taabiciinta, fataawaadkooda iyo waxyaalahaasoo dhan. Markaa kabacdi waxaa loo istaagay xadiidka rasuulka in dhinac gaara la mariyo, asaga oo intii kale laga soocay min aqwaali asaxaaba waataabiciin. Laakiin maxay isku khilaafeen sidii loo sooci lahaa? Qaar baa waxay sameeyeen masaaniid, kitaabka musnadka la yidhaahdo qaar baa ku dhaqaaqay oo saxaabi walba axaadiistiisa in meel gaara la geeyo awey. Qaar waxay sameeyeen mawduuc bay qabsadeen, masalan salaada, soomka, xajka ayay kitaabo u dejiyeen mawduuc mawduuca. Qaar waxay sameeyeen abwaabta fiqhiga ah, dahaarada iyo salaada iyo sideedaasoo kale bay u sameeyeen, sida Muslim iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah. Raggaasi sida ay la mid yihiin la mid ah abwaabta fiqhiga ah ayay ku dhaqaaqeen. Markaasay waxay sameeyeen saxiix keliya sida Muslim iyo Bukhaari, qaarna saxiix iyo wax kaleba wa isku daray sida lixda inta ka hartay oo kale. Taariikhda 60 kitaab haddii aynu xoogaa culimmadoodii soo sheegno waxay noqonayaan: Imaamu Albukhaari taariikhdiisu waxay ahayd huwa alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bin Ismaaciil bin Mugiira bin Bardizbah Aljucfi Albukhaari. Wuxuu dhashay maalin jumco ah, 13 ay ka tagtay bisha Shawaal, sannadkii 194, 194kii ayuu Imaamulbukhaari u dhashay.
Wuxuuna dhintay hameyn ciida sanadii 256. Khartanka meesha la leeyahay ayuu ku dhintay oo magaalada Samarqande u dhow ayuu ku dhintay. Muxuu taariikhduu dhintay waa tuma? 256 markii ay taariikhdu ahayd wey. Markii horena wuxuu ku dhashay 194. Tasaaniif buu leeyahay Saxiixulbukhaari aan ahayn. Waxaa ka mid a Aladab almufrad, waxaa ka mid a altaariikh, kitaabu taariikhi alkabiir, kitaabu taariikhi alawsat, kitaabu taariikhi asagiir, khalqu afcaali alcibaad walducafaa waltafsiir alkabiir walmucallil wagayri dalika. Macnaa kutubihii Bukhaari oon saxiixa ahayn kuwaasaa ka mid. Taariikhu limaami Muslim, Imaamu Muslim asaga taariikhdiisa iyaga waxaan u soo qaadanaynaa dee lixda kitaabun baad maqashaan. Lixda kitaab ummahaatu sitti baa la yidhaah. Taariikhdooda in dhagaha lagu waxay ama geedkan maaragtay wax duubaya uu duubo ama Xaashi lagu qoro waa. Maxaa yeelay xifdi rag baa 800,000 xadiis xifdiyey, adigu maxaad ku fadhiya? Waxaa la yidhaahaa Muslim Abulmuslim, Muslim Abulxusein, Muslim bin Alxajaaj bin Muslim Alqushayri Annaysaburi, almawliid sanata 204, 204 buu dhashay taariikhdu markay ahayd. Almutawafaa binaysaabuur, Naysaabuura magaalada la yidhaahduu ku dhintay yowma alaxad likhamsin baqiina min Rajab sanata 261, 261 markay taariikhdu ahayd ayuu Imaamu Muslim ayuu xijaabtay. Walahu min alkutubi, kutubta hayru saxiix, Saxiixu Muslim waxaan ahayn wuxuu leeyahay aljaamic cala alabwaab, waalmusnad alkabiir cala alrijaal waalcilal waalaqraan waaltabaqaat wa awlaadu asaxaaba wa awhaamu almuxadisiin wa su'aalaatu Axmed wagayri dalik. Kutubtaasuu leeyahay saxiixa wixii ka soo haray. Taariikhu Abi Daawuud, Abi Daawuud taariikhdiisa haddaynu sheegno, huwa Sulaymaan bin Ashcaf bin Isxaaq almawluud sanata 202, 202 markay bishu sanadku ahayd ayuu dhashay. Almutawafaa bilbasra, Basruu ku dhintay fii yowmi aljumuca thaalita cashri Shawaal sanata 275, 275 ayuu ku dhintay taariikhdu markay ahayd Abi Daawuud. Lahu min atasaaniifi gayri sunan, sunankiisa waxaan ahayn wuxuu kutuba lahaa almaraasiil waaraddi cala alqadariya wamaa tafarada bihi ahlu lamsaar wa fadaa'ilu alansaar wa musnadu Maalik bin Anis wa macrifatu alawqaaf wa gayri dalik. Taariikhu Tirmidi, Tirmidi taariikhdiisa huwa Muxamed bin Ciisa bin Suura Abu Ciisa Tirmidiyi Dariiri almawluud sanata 199, 199 markuu jiray markii taariikhdu ahayd ayuu dhashay. Almutawafaa sanata 279, 279na wuu ku dhintay. Kaaga daran waa indhala'ya. Waxa uu kitaabkaa dejinayo, axaadiistaa xifdinayo, nin indha qaba maaha. Indhahaan lagu shaqaysanayn baa na rogay annage. Lahu min atasaaniifi gayri aljaamic, Jaamic Tirmidi waxaan ahayn wuxuu leeyahay kutub alcilal waaltaariikh walzuhdi walshamaa'il wagayri dalik. Taariikhu Nasaa'i, Nasaa'i taariikhdiisa huwa Maxamed bin Shucayb bin Cali Alkharasaani Annasaa'i almawluud sanata 214, 214 markay taariikhdu ahayd ayuu dhashay. Almutawafaa bifalastiin sanata 303, 303 markay taariikhdu ahayd ayuu dhintay. Lahu min alkutubi gayri sunan, kutubaha aan sunantiisa ahayn wuxuu lahaa khasaa'isu Cali wa musnadu Cali radia allahu canhu wa musnad Maalik waalkunaa wa camalu yowmin wa leyla Waalducafaa wa asmaa'i alruwaat wagayri dalik. Kutubihiisa aan sunanka ahayna kuwaas ayuu lahaa. Taariikhu Ibni Maajah, Ibn Maajah taariikhdiisa, huwa Moxamed bin Yaziid bin Maajah Alghazaweyn, Abu Cabdillaahi almawluud sanata 209, 209 buu ku dhashay, almutawafaa lihamaanin baqiina min Ramadaan sanata 273 200, 273kii taariikhdu markay ahayd buu dhintay. Lahu min altasaaniifi gayri sunan altafsiir waltaariikh ayaa kutubihiisa kale ka mid ahaa. Marka shantaas lixdaa kitaab mashaa'ikhdoodii taariikhdoodii waxaynu u soo hormarinay waxa weeyaan waa lixda kitaaboo axaadiista rasuulka hadda loo cuskanayo weeyaan. Markii qarniga saddexaad waa qarniga bilowgiisii weeyaan, waxaa a'immadii qaarkood ayaa xadiidkii rasuulka meel khaasa geysay baa nidhi, waa 200 iyo xoogaa markii taariikhdu ay ahayd. Cabdullaahi ibni Muusa Alcabasi Alkuufi musnad kitaab la yidhaahduu alifay. Wasanafa Musadad Albasri musnad kaluu alifay. Wasanafa Asad bin Muusa Alamawi musnad buu alifay. Wasanafa Naciim bin Xamaad Alkhusaaci wuxuu alifay kitaab musnada asaguna. Ummaddii kale markaasay raadkoodii raaceen, imaam waliba markaasuu xadiid ayuu masaaniid baa la sameeyey. Waxaa ka mid ahaa masaaniiddaas musnadu Axmed Ibnu Xanbal yaa ka mid ahaa masaaniidda sanadkaa la sameeyey. Ilaa markaa Bukhaari uu yimid oo uu arkay tasaaniiftii, wuxuu arkay wax saxiixa iyo wax xasana iyo wax kale oo daciifa ayagoo isku dhex jira. Markaasuu u dhaqdhaqaaqay inuu xadiidka saxiixa ah uu meel isugu sooco. Markaasuu kitaabkiisa saxiixa ah uu jamciyey, alladii laa yartaabu fiihi amiinun, qof Ilaahay aaminaaba uusan ku shakinaynin kitaabkaas. Saxiixu Albukhaari waxaa la yidhaahdaa laa yartaabu fiihi amiinun, qof aaminah oo ku shakinaya kitaabkaa ma jiro. Maxaa yeele muslimiintii oo dhan baa ku ijmaaceen asaxu kitaabillaahi, asaxu kitaabin bacda kitaabillaahi Saxiixu Albukhaari. Saxiixu Albukhaari inuu yahay ummaddii oo dhan ba isku oggolaatay. Dabadeedna Muslim, Saxiixu Muslim uu ku xigo, Saxiixu Muslim baa markaa ku xiga. Uma calaa shardihimaa, labadooda shardigooda wixii weliba Bukhaari shardigiisa, labadooda shardigooda, Bukhaari shardigiisa, Muslim shardigiisa, saasaa tartiibtaasaa loo sameeyey. Marka axaadiistoo dhan marka laysu geeyo, Imaamu Albukhaari kitaabkiisa Saxiixu Albukhaari la yidhaah ayaa ugu asaxsan, yaa muslimiintu isku oggolaaday. Alladii laa yartaabu fiihi amiinu, qof Ilaahay aaminay ama diinta loo aaminay kumaba shakinayaan. Markaasaa haddeerna wuxuu u qaatay koofi uu leeyahay Saxiixu Albukhaari anigaa waxaan ku ogahay axaadiis aan faa'iido lahayn oo uu bilaash isagaga gurayo, anigaa ka gurahayuu yidhi. Hadda intuu koofi soo qaatay Saxiixu Albukhaari, eegey taariikhdiisii goormaynu nidhi Imaamu Albukhaari waa dhin yuu u qoran yahay oo sheegay 200 iyo waayahay taariikhdu markay 256 ahayd, maantana waxaynu joognaa 1415 sanaanu joognaa. Wadaadka koofida soo gashaday intii hadda ka horraysay waxayan odhan miyuu ka odhanayaa Saxiixulbukhaari? Mase waxaan ummadda muslimiinta ahi ka sheegin yaa nin xoogaa daraahima ku bislaysanaya Imaamulbukhaari baanu annagu ka akrisanaynaa. Imaamulbukhaari xadiis daciifa yuu kitaabkiisa saxiixa ka buuxi, laga yeeli maayo, Ilaahayna ka aqbali maayo. Muslimiinta iyo asagana, muslimiintuna waa jumhuur, asaguna shaad weeye iyo inta raacda. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man shadda shadda fi nnaar, naartuu ku shaad noqdaa qofkii muslimiinta dhexdeeda shaad ka noqda. Marka Albani yuusan isxiiqinin, Muslimiinta wax uu ka dhaadhicin karo Imaamulbukhaari inuu axaadiis daciifa uu ka buuxiyey ama ka akhrisanayaa ma jiro. Inta ay isku sharaabka yihiinay isku weelka biyaha ku cabbaan, intaa unbaa ka dhegaysanaysa, muslimiin kale ka dhegaysan mayso. Haddaba kitaabkaas la yidhi ruux amiinah cidaan ahayna kuma shaki, amiin kuma shakiyo ayuu Imaamulbukhaari ayuu la yimid. Markuu la yimid kabacdina Muslim baa sidoo kaleeto isaguna ku raacay. Dhammaantood sidaasay wada yeeleen, dhammaantood intii hadda aynu sheegaynay oo dhan. Marka taariikhda, taariikhu risaala waynu ka soo baxnay, taariikhu khulafaa'i araashidiinna ayagana waynu ka soo baxnay. Inoo soo haray, waxaa inoo soo haray taariikhu alqarni araabic, taariikhu alxadiid fi alqarni araabic. Qarni raabic kala bartamihiisii markii uu joogo, xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam kulli waa diiwaansan yahay. Kulligood wax yar mooyaane axaadiistoo dhan waa diiwaansan yihiin, waxba kamay tegin cilmulxadiidkii wax yar mooyaane way qoreen. Laakiin dadkaa dambe oo qarnigii afraad yimid ayaa raggii hore raadkoodii bay raaceen, ta'liif bay sameeyeen qarnigaas. Waxaa ugu badnaa macaajimta saddexda oo waaweyn, almacjam alkabiir waalawsad waalsagiir. Imaam Sulaymaan bin Axmed Adabaraani ayaa saddexdaas macaajimta waaweyn Sheekh Dabaraani baa lahaa. Wuxuu dhintay Sheekh Dabaraani, sheekha lagu leeyahay, 360 markay taariikhdu ahayd. Midka hore asxaabta ayuu ku ratibay kabiirka ah, xuruuf alif iyo kaya buu ku ratibay. Kan labaad iyo kan kan labaad iyo kan dhexiyo kan yarana sheekhyadiisiibuu sidaa xuruufta oo kaleetu u sameeyey. Waxyaalaha casrigaas la alifay waxaa ka mid ahaa Sunaru Daarulqudni, Addaarulqudni sunankiisii. Daarulqudni wuxuu dhintay 385-tii markay taariikhdu ahayd. Waxaa ka mid ahaa isla qarnigaas waxaa la alifay Saxiixu Ibnu Xabbaan. Wuxuu dhintay Ibnu Xabbaan 354 markay taariikhdu ahayd. Saxiixu Ibnu Khuzayma ka mid ahaa, 311-dii buu dhintay Ibnu Khuzayma. Musnad Alkhawaarzimi baa ka mid ahaa, 425 ayuu taariikhdu markay ahayd buu dhintay. Mustadraku lilxaakim ayaa ka mid ahaa, mustadraki Xaakim 405 markay taariikhdu ahayd ayaa la alifay. Marka casrigaas waa la macaajimta faraha badan ayaa iyo sunankaasaa la alifay. Waa sanadkii qarnigii afraad bilowgiisii ilaa bartamihiisa laga soo gaaray. Qarnigii afraad markuu dhammaaday waxaa la yidhaha casru tahdiid, waa markii la kala hufay maaragtay axaadiistii iyo culimmadii waxay u kaceen raggii ka horreeyey, ayagu wax cusub keeni mayaan, laakiin culimmadii ka horraysay ayay tartiibiyeen oo wixii ay meelo ku dhigdhigeen bay kutub isugu soo jamciyeen, oo markaasay hal kitaaboo weyn oo axkaama ama tarkiib ama tarhiiba, cabsigelin iyo raqbagelin iyo ikhtisaar iyo qariibkiisa iyo takhriiju bacdi fiqhi iyo tafsiir iyo wacdi, intaasoo dhan bay markaa ula kaceen. Tasniif iyo waa casrigii ugu tasniif badnaa, casrigii ugu tasniif badnaa wey. Waxaa ka mida rag ijtihaaday oo saxiix, tasxiix iyo tadciif ku dadaalay baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa rag isku kulmiyey Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim meel isugu geeyey. Waxaa ka mid ahaa rag Saxiixu Muslim, Saxiixulbukhaari iyo kutubihii kaloo afarta ahaa sunanka ahaa meel isugu geeyey baa ka mid ahaa. Kuwo kale oo masaaniidda ku daray baa jira. Marka mu'alafaadkii aan xoogow yar marka kaaga taabta casriga afraad, Aljamcu bayna asaxiixayn, Muslim iyo Bukhaari rag baa isu geeyey, isku kitaab ka dhigay. Maxayaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa Joseph, wuxuu dhintay 388. Ibnu Furaat baa ka mid ahaa, wuxuu dhintay 414-kii taariikhdu markay ahayd. Alimaamu Albaqawi baa ka mid ahaa, 516-kii buu dhintay. Axmed bin Maxamed Alqurdubi baa ka mid ahaa, almacruuf ibn Abi mid ahaa, 535-kii buu taariikhdu markay ahayd buu xijaabtay. Walimaamu Abusacaadaat Moxamed bin Jazari Ashaafici yaa ka mid ahaa, 606dii buu xijaabtay. Kitaabkiisa wuxuu ku magacaabay Jaamicu Lusuul min Axaadiisi Arasuul. Waa kitaabka la yidhi kitaab la alifa oo islaamka loo alifo kitaab ka fiicani ma jirin. Qutbudiin Ilmaki yaa ka mid ahaa, isaguna wuxuu xijaabtay 990-kii. Waxaa ka mid ahaa ragga jawaamicdaa sameeyey jawaamic ukhraa macahaa Jaamicu Lmasaaniid walalqaab liabilfaraj Cabdiraxmaan bin Cali Ljawsi, wa huwa yajmacu bayna asaxiixayn wa musnadi Axmed wa jaamic Atirmidi, Masaabiixu Sunna lilimaami Albagawi, wa minha jaamicu almasaaniid wasunan alhaadi liaqwami sunan lilxaafidi Ismaaciil bin Camar almacruuf bibni Kathiir, jamaca fiihi bayna asaxiixayn wasunani alarbaca wa masaaniidi Axmed walbazaar wa Abi Yacla walmucjam alkabiir litabaraani. Wa minha jamcu aljawaamic lilxaafidi Asuyuuti, uu ku kulmiyey bayna alkutubi sita wagayriha. Waxaa jira rag fara badan oo caynkaasoo kale jawaamicdii isu geegeeyey oo kutubihii kala tagtagsanaa meel isugu geeyey baa ka mid ah. Altaaliif limajaamici alaxkaam, axkaamta marka ragga isu geeyey waxaa ka mid ahaa kutub fara badan oo la alifay oo baabaab loo sameeyey fiqiga abwaabtiisa, sida fuqahada ay sha'nigoodu yahay oo kale ayay u sameeyeen. Waxaa ka mid ahaa Assunan Alkubraa lilbayhaqi. Bayhaqi wuxuu dhintay 458-ka marka taariikhdu ahay. Wasunan asuqraa lahu, waa Bayhaqi baa iyagana leh. Waqad qiila, waxaana la yidhi, lam yu'allaf fi lislaami mithluhumaa, labadaa kitaab laba kitaab oo islaamka loo alifay haddee waktigoodii baa laga hadlayaa ma jiro. Wa minhaa Cumdatu Alaxkaami lilxaafidi Cabdilqani Almuqdash yaa ka mid ahaa, 600 buu xijaabtay, wuxuu ku kulmeeyey axkaamta Muslim iyo Bukhaari ay ku kulmeen. Wa minha Alilmaam fii axaadiisi alaxkaam libni Daqiiq Alciid, isagana kitaabkaas weyn oo laba sharax leh ayaa la alifay. Wa minhaa Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam lilxaafidi Ibni Xajar Alcasqalaani, yaa casrigaas isagana la alifay 400, macnaha afartii qarnigii afraad dhexdiisii wey. Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani weeyaan. Mu'alifiintii marka kutub badan bay ku dhaceen ay alifeen, axaadiisu alwacdi, axaadiisu alriqaaq, axaadiisu alakhlaaq waalaadaab, waxaasoo dhan tarkiib iyo tarhiib baa ka mida lilimaami Almundiri. Kitaabahaasoo dhan ayaa la alifay. Waxaa ka mida kutubaha la alifay casrigaas Riyaadu Saalixiin lilimaami Nawawi. Imaamu Nawawi goormuu xijaabtay? 667, 76dii, 676dii ayuu xijaabtay Imaamu Nawawi. Nawawi wuxuu ku xusay kitaabka Riyaadu Saalixiin axaadiis fara badan, maa warada fi hada albaab min alaayaati alqur'aaniya, uma bayana bacda dalika darajat alaxaadiis, xadiis walba derajadiisuu sheegay, maca sharxi qariibiha wa tawdiixi mushkiliha. Waalkitaab bayna yaday alxadiisi ashharu min naarin calaa calam, waa kitaabka ugu calamsan buur la saaray dab oo kaleeto, kitaabaha xadiidka ayuu uga dhex muuqdaa buu ku leeyahy. Wayatadaawaluhu aladiina yaqsiduuna lilwacdi waalirshaad, dadka wacdiga irshaadka rabaana Waa ku dadaalaan, asagayba ku dhegan yihiin wagayru min culamaa'i alumma waalqudwati bisayidi lbashar. Nebi Moxamed qofkii inuu raaco raba asagaasuu qabsadaa Riyaadu Saalixiin. Haddaba intaasoo aynu soo marnay, waxaad garanaysaa raggaas qarniga afraad inay dadaal badan ay sameeyeen oo maktabada islaamka oo dhan kitaabaha yaalla waa kitaabaha waagaas la alifay baa ugu badan, cilmulxadiis riwaaya wa cilmulxadiis diraaya mid uu noqdaba. Iyadoo caynkaas ahoo arrintu taariikhda culuumulxadiis aynu ku jirno, fasalkan saddexaad waxaan rabnaa inaan ku sheegno taariikhu culuumi alxadiis oo kooban, iyadii baan soo koobayna. Casru risaala lama qorin baan, casru risaala lama qorin baan. Maxaa loo cuskan jiray? Xifdi iyo mushaafaho yaa loo cuskan jiray. Ammaanadoodana waa lagu kalsoonaa iyo siyaanada xadiidka nebiga, ziyaado iyo nuqsaan midna ayan taabsiinaynin. Macnaha in xumaan lagu dhaco waa laga aamin ahaa. Ayaguna dee waa raggaa Ilaahay u cabsanaya saxaabadii rasuulkood, xadisuu cannii walaa taquluu ilaa xaqan waman qaala calaya maa lam aqul buniya lahu fii beytun fii jahannama. Xadiidkeedii bay arkahayeenoo looga biqimayn inay xumaan sameeyaan. Nebigii bay la joogaan, qowlkiisii bay maqlayaan, ficilkiisii bay arkayaan, taqriirkiisii bay arkayaan, khuluqiisii ama khalqigiisii bay arkayaan, way laasimeen. Marka sanadkaasi sanad caynkaas aanu ku soo marnay ayuu ahaa, horeyna waynu u soo sheegnay. Casru lkhulafaa'i araashidiin wataabiciin ayagana waynu soo sheegnay. Khulafaa uraashidiintii waxba lama qorin baa nidhi, laakiin taabiciintii ayaa la qoray oo la bilaabay. Raggii qorayna horay baynu u soo sheegnay. Cumar bin Cabdilcasiis inuu amar dhiibay waanu soo sheegnay, horay baanu u soo marnay iyaga. Bari markii intaasoo dhan lagu kalsoonaa dadka xadiidka warinayay ahaay. Markii futuuxaadkii yimaadeen, futuuxaadka waxa weeye muslimiintii baa ballaaratay, Shaam bay ka dhaceen, waxay ka dhaceen sharqa Aasiya, waxay ka dhaceen qarbi Aasiya, waxay ka dhaceen Yaman, min kulli makaan. Wa axdatha annaasu ma axdatuu, dadkuna balaayaday keeneen ay keenaan. Wa bacuda zamanu binnaasi can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahayna laga fogaaday, laga durkay. Wa waqacat alfitnatu alkubraa, balaayadii weynaydna ay dhacday. Wa dakhala cala almuslimiina sharu lmustatiir, sharkii ballaaraana muslimiinta uu soo galay. Yaa dadkii markaa qaybsan. Ka hor waa la fiicnaa, markaa ka hor maxaa loo qaybsamay? Ilaa shiica, khawaarij, Ahlu Sunna. Saddexdaa nooc baa markiiba yaa fig soo yimi. Muslimiintiibaa markaas dhibaatadii kuwa Islaam sheeganaya islaamkana duminaya carradii ka batay, kuwa waxaa yimid islaamkaba inay ku ciyaaraan keliya doonaya oo ay baabi'iyaan. Markaas unbay daahirtay nebiga in been laga sheega calayhi salaatu wasalaam. Ka hor wax nebiga been ka sheegaya oo u qasdaya ma jiro, laakiin markaasaa loo qasday in nebiga been laga sheego. Oo see been looga sheegayaa markaas? Dee waxaan jirin oo xadiidkaa la soo wada geliyey dhulkii. Waxaa kala fogaatay qof waliba siduu u fahmayey diinta yaa fogaatay, qofba siduu u fahmayey. Xukunkii axdaastii dhacaysay ayaa laysku khilaafay, siyaasad baa laysku khilaafay, caqaa'id baa laysku khilaafay. Asxaabtii rasuulka ayaa markaas waxay arkeen waxyaalo axaadiistay arki jireenba aan ku jirin inay ku jireen, ilaa asxaabtii qaar cimri dheeraabaa jiray oo soo gaaray waqtigii saddexaad.
Gees gees weli.
Markaasay inkireen, waxay yidhaheen war annagu waxaan maqli jirnay maaha, mana ay aqbalin. Waxay aqbalaan waxay arkaan. Waxaa la wariyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa ninu yimi Bashiir Alcadawi annahu jaa'a ila Ibni Cabbaas fajacala yuxadisu can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam buu daldalayaa.
Cabdullaahi ibnu Cabbaas ma dhegaysanaayo, mana dhuganaayo, xataa daldalankiisana ma dhuganayo. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, maxaa jira? Nebigii baan kaaga sheekaynaya, mana i dhegaysanaysid, mana isoo dhuganaysid, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, wuxuu yidhi waxaanu ahayn haddaan maqala nin leh qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, indhahanagaa wada fiirin jiray buu yidhi. Waagii hore saasaan u fiirin jiray, dhagahanagana wax walba waan ka khaali yeeli jirno, waa dhegaysan jirnuu yidhi. Wixii uu sheegayo yaan dhegaysan jir. Haye, falamaa rakiba naasu assacbata wadaluul, markii meel adag iyo meel xunba ay fuuleen dadkii, ma dhegaysanayno mana qaadanayno waxaan anagu naqaano maahay wax kale. Maantoo dhan haddaad qaylinayso ku dhugan maayo, waxaaga waxaad sheegaysaba waxaan aqaan maa. Bal waxaan Cabdullaahi ibnu Cabbaas aqoon xaguu ka keenay asagu? Waa kan ku daldalmaye. Ma dhegaysanuu yidhi, ma dhegaysano. Maxaa yeelay ma la aamini karo dadkii. Qof waliba siyaasadiisii iyo bidcadiisii iyo balaayadiisiibu xadiis beena u suubsaday, marka laguma kalsoonaanayo. Markaas waxaa la yidhi Abubakar Sidiiqna wuu hadlay, khudbad buu maalin aqriyey. Wuxuu yidhi baa la yidhi, anigu waan idin lisay, waan idin tajribeeyey buu yidhi, kor iyo hoosna waan idiin fiiriyey. Waxaan ogaaday in qoom islaamka sheeganaya carabkooda, laakiin gaalnimo qalbiga ku qarsanaya inay idinku jiraan, oo marka asxaabtii rasuulka ay isku direen oo qaarba qaar ka hor keeneen, oo riwaayaad beena nebigii ay ka suubiyeen, oo amhaal badan suubiyeen oo nan weliganna maqal, oo markaas ay u heleen dad juhala ah oo raaca warkoodaas oo u dhega jabiya. Annaguna ma raacaynuu yidhi. Intaasoo dhan waa wax diinta loola dan leeyahay in lagu baabi'iyo wey. Maxamed Ibnu Siiriin waa ra'iisu taabiciyiinta ninkii u sarreeyey. Wuxuu yidhi waagii hore lama su'aali jirin qofka sanadkii, hadduu xadiis sheego ahlan wasahlan baa la odhan jiray. Markii fitnadii dhacday oo bidcadu bannaanka ay timid, yaan bilownuu yidhi inaan idhaahdo samuu lanaa rijaalakum, raggiinna noo sheega xadiiska aad ka wariseen. Xadiiskii markay keenaan, sheeg xadiiska sanadkiisa noo sheeg, markaasaan bilownuu yidhi. Ka hor waxba lama weydiin jirin, maxaa yeele waa la aamini jiray dadka waagaa hore. Fa yundaru ilaa ahli alxadiid fa yu'khadu xadiisuhum, wa yundaru ilaa ahli albidac falaa yu'khadu xadiisuhum. Hadduu raggii fiicnaa yahayna xadiiskooda markay sheegaan hebel iyo hebel yaa la qaadan, hadduu bidca cuskiyana war naga xoor baa laleeyahay, waxaad sheegaysid ma rabno. Sanadkaasaa si fiican yaa tanqiyo loogu sameeyey riwaayaadkii iyo sanadkii iyo dhammaantii oo dhan. Qof aan mawsuuq ahayna markaasaan waxba laga warinin. Tuhmadii baa badatay, tuhmadii baa badatay. Markaasay yidhaahdeen qof aan la xaqiiqsan xadiiskiisa yaa la qaadan. Waxaa dhacday xaadise dhacday. Imaamulbukhaari yaa nin sheekha loo sheegay baa la yidhi. Waxaa nin sheekhaas waxa weeye nin sheekhaho mawsuuq oo axaadiis fara badanna waa hayaa. Haddii imaamulbukhaarina meeshii cilmi lagu sheegaba wuu aadayaa. Markaasuu soo aaday, sheekhii buu u yimi. Sheekhiioo faras inuu qabto doonaya, faraskii baa ka cararay. Markaasuu badar intuu gacanta soo daray ayuu yidhi, buu yidhi, oo badarka kanuu leeyahy. Faraskii run buu moodo, waa soo aadi. Markuu damcay inuu afka gashaduu dhab yidhi, badarkiisiina jeebkuu ku ceshaday, faraskii iskaba sii. Imaamulbukhaari wuxuu yidhi, aniga kan cilmi ka qaadan maayo, faraskuu khiyaanay, maanuu khiyaano, maanaa ma khiyaanaysan aamin ka ahay buu, faraskiibuuba khiyaanaya. Macnaa intaasay dooneen inay raggii ku diidaan ay ka qaadan lahaayeen cilmiga, say u sugahayeen oo dhib aan waa runa. Haddee sir baa ku jirta maogta, badarka hadduusan siinayn shiiku muxuu siiye markii hore? Wuxuu lahaa yuu kaa carari. Marka Imaam Bukhaari intaasba ma rabo, intaasuuba sheekhii ku diideyba. Bari intaasoo dhan markaynu soo sheegno, waxaa la yidhi jarxiga iyo tacdiilku xataa ma bilaaban waqtigaa wax horaa jiray. Cabdullaahi ibnu Cabbaas Jarxi buu suubin jiray ilaa cimrigiisaa dheeraaday. Cabdullahi ibnu Cabbaas waagii dambe waatuu indhabeelo duqoobay. Marka raggii naqdin jiray oo jarxiga iyo tacdiilka bilaabay Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa ka mid ahaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas goormuu dhintay? 96dii markii taariikhdu ahayd buu dhintay. Anas binu Maaligna baa ka mid ahaa raggii jarxiga iyo tacdiilka samayn jiray, 93dii buu dhintay. Fiir, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa weli cimri kusii dambeeya. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Imaamulmaalik, Imaamulmaalik baa hor dhintay. Taabiciintii ragga naqdiga samayn jiray waxaa ka mid ahaa Shicbi, 104tii buu ku dhintay. Ibnu Siiriin baa ka mid ahaa, 110kii buu dhintay. Casru taabiciintii aakhirkeedii Acmash baa ka mid ahaa raggii samayn jiray naqdiga, 148dii buu dhintay. Shucba baa ka mid ahaa, 160kii buu dhintay. Maalik baa ka mid ahaa. Imaamulmaalik maahan kii hore, Anas binu Maalik buu ahaa, waan khalday. Kana imaamulmaaliga 179kii buu dhintay. Kitaabkii Muwada ahaabaa qumaati markaas oo imaamulmaalik baa dadkii qaabilay, maxaa yeelay saxiix inuu yahay baa laysku waafaqay. Imaamu ninka la yidhaahdo Imaamu Shaafici wuxuu yidhi baa la yidhi Muwada isagoo sheegaya, ilaa waa xerkiisii Imaamu Shaafici, waxaa shiikhu ah Imaamulmaalik: maa taxta adiimi asamaa'i bacda kitaabillaahi asaxu min kitaabi Maalik. Samada madow hoosteeda ma aha buuri kitaabka Ilaahay wixii ka soo hara kitaab ka saxiixsan kitaabka Imaamulmaalik Muwada weeyaan. Fariid ragga dabaqadii labaad ah oo ayaguna jarxi iyo tacdiil sameeyey waxaa ka mid ahaa Ibnulmubaarak, 171dii, 181dii buu dhintay. Ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyaynaa ka mid ahaa, 197dii buu dhintay. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa ka mid ahaa, 197dii buu dhintay. Raggaasoo dhan Cabdullah Axmed Ibnu Xanbal baa ka mid ahaa, 241kii buu dhintay. Raggaasoo dhammi waa raggii jarxiga waagii hore bilaabay, laakiin haddee tadwiin aan weli lagu samaynin weeyaan jarxiga iyo tacdiil. Fariid sheekhayne Raamharmuzi casru tadwiin markuu yimid oo culimmadii wax walba u kaceen, laakiin Raamharmuzi uusan weli imaamin, sixaaxii iyo sunankii iyo masaaniiddii iyo jawaamicdii iyo macaajimtii iyo intii lamid ahaayoo dhan markii la sameeyey, istimbaaq baa loola yimid, axkaamtii baa laga dhashaday sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mu'alifaadka waktigaas la alifay waxaa ka mid ahaa Kitaabu Risaala lilimaami Shaafici. Kitaabu Risaala 204tii buu imaamku dhintay. Kitaabkaas wuxuu u banbaxay cilmiga kan hadda aynu sheegayno, cilmulxadiid. Qofkii xadiid xasan ku magacaabay buu ugu horreeyey, xadiid xasana lafdiga xasannimada asagaa bilaabay. Xadiidka ikhtilaafkiisana wuu sheegay, nooca culumta axaadiidtana wuu sheegay, diraaye iyo riwaaya. Cilmigaasi cilmi aada u weyn buu ahaa kitaabkaas. Waxaa kaloo la mid ahaa tilmiidkiisa Axmed binu Xambal, oo asaguna sidaasoo kale min tilmiidi Shaafici buu ahaa. Kitaabkuu alifay baa ka mid ah musnadka ahaa. Imaamu Muslim sidoo kale, Abu Daawuud kitaabkiisii, Tirmidi kitaabkiisii waynu soo wada marnay. Kuwaasoo dhan horay baynu tartiib aynu uga soo qaadanay. Kitaabahaasoo dhan waktigaas la alifay bay ahaayeen. Fariid, maxaa kuu soo haray marka? Waxaa kuu soo haray taariikhu cilmi alxadiis. Raamharmuzi markii uu yimid taariikhdiisii, ilaa intii hore waxay ahayd Ibnu Xazmi iyo waxaynu daba soconnay iyo sheekhi kaleo Ibnu Shihaab. Isaga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alqaadi Abubakr Xasan bin Cabdiraxmaan bin Khallaad Arramharmuzi almutawafaa 364-kii buu dhintay. Awalu man fakara fii jamci culuumi alxadiid fii kitaabin mustaqilin, kitaab keligii culuumulxadiid ha lagu kulmiyo fikraddeeda ayuu asagu lahaa. Wa awalu ma ibtakara takhliisa mabaaxisihaa min kutubi alxadiid, in mabaaxistooda laysu soo gurguro asagaa bilaabay. Walama shataata culuumihaa, culuumteedii kuwii kala tegtegey asagaa isu soo gurguray. Kitaabkiisa la yaqaano ayuu alifay oo la yidhaaho Almuxadis Alfaasil. Kitaab fannigaas loo alifo kitaabkii ugu horreeyey buu ahaa, waynu horay baynu u soo marnay. Marka culimmadu waxay u qaybiyeen kitaabkan kitaabadiisa culuumulxadiis la yidhaaho, waxay yidhaahdeen toddoba dawr weeye, toddoba marxaladood buu soo maray. Toddoba marxaladood yaynu isugu keeni karnaa. Dawrka ugu horreeya waxay ahayd dawru masjihi bilmutuuni waalasaaniid, wa kaana dalika min alqarni athaani alhijri ila alqarni alraabic. In laysku dhex qoosho matniga mutuunta iyo asaaniidda la isdhexdhex geliyo, waxayna ahayd qarnigii labaad oo hijriyada ilaa qarnigii afraad oo hijriga ahaa. Bari kitaabaha la dejiyey intaa dhexdooda waxaa laga soo suurayn karaa Alrisaala waalum lilimaami Shaafici. Dowrka labaad waa dowru ifraadihi bita'liifi fii xaalatihi almanhajiya almawduuciyati almubtakara. Waxa weeyaan mawduuc in loo sameeyo kutubtii, mawduuc mawduucba mawduucu ku nisbe leeyahay la xijiyo, qarnigii afraad kale barkiisii laga soo bilaabo weeyaan. Kitaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah Kitaabulmuxadis Alfaasil oo haddeer aynu soo maraynay. Dowrka saddexaad waxaa laga dhigay dowru ifraadihi bita'liif wa jamci miqdaarin minhu. Kitaabaha calanka u sida dowrkaasna waxaa ka mid ah Macrifatu Culuumi Alxadiis lilxaakimi Naysaabuuri, 405-tii dhintay. Wuxuu ku kulmiyey tanqiix iyo tartiib kutubihii oo dhan. Dowrka afraad waxa weeyaan ta'liif calaa dariiqati alistiicaab watafsiil. Dowrkaas calanka kitaabka u sidaa waxa weeyaan Alkifaaya fii Qawaaniin Alriwaaya waaljaamic liaadaabi ashaykh wasaamic, labadaba waxaa leh Alkhatiib Abi Bakr Axmed bin Cali Albagdaadi almutawafaa 463 hijriya. Ninkaasi waa ninka la yidhi nin allaale ninkii cilmigan wax ka alifaaba waxaa la yidhi waa ciyaalkiisii, wa ciyaalkiisii wa. Culimadii ka dambaysay oo dhan oo kitaabihiisii ka dambaysay oo dhan waxay yidhaahdeen ciyaalun calayh, kutubihiisii oo dhan ciyaal bay u yihiin baa layidhi. Dowrka shanaad waa ta'liif maca alistiicaab waaliijaaz. Kutubaha ilaa hadday dheer yihiin waa la soo gaagaabiyaaye. Kitaabka u hormoodka ah kutubahaas waxaa ka mid ahaa Kitaabu Culuumi Alxadiid libni Salaax ama Muqadimatu Ibni Salaax, Abu Camar Cuthmaan binu Salaax, Sheekh Imaamu Nawawi sheekhiisii weeyaan. Wuxuu dhintay 643-kii markay taariikhdu ahayd. Fariid. Haddaba Ibnu Salaaxaas waa ninka intii hore markii ay dhammaato tasniiftiisa la aqbalay wey, oo nin nadmi u sameeyey shicir, iyo mid mukhtasir u sameeyey, mid mustadrag u sameeyey, mid mukhtasid ka dhigay, mid u gargaaraya, intaasay u kala baxeen, iyo mid mucaarid u ah. Dowrka lixaad waxa weeyaan ta'liifkiiyo calaa wajhi alistiicaab waalikhtisaar maca nawcin min altahdiibi waalistidraaki waalikhtisaar. Kitaabka calanka u sida dowrkaas wuxuu ahaa bikitaabey Taqriib Alirshaad ilaa Cilmi Alisnaad waaltaqriib waaltaysiir, kilaahumaa lilimaami Muxyidiin bin Sharaf Annawawi. Imaamu Nawawi baa labadaa kitaab lahaa. Muxuu ahaa midka hore? Waxaa la odhan jiray Taqriibu Alirshaad ilaa Cilmi Alisnaad. Saacaddu hadday dheeraato Wuxuu yidhi imaamkii lam tajidnaa ghaafiliin. Axaadiidta aqsaamteeda kolley lama gaari karee, waa un meesha waaba dhammaatay, waa soo gaabinay, in badan baan ka soo boodnay intaan odhan. Fariid dowrkaasi waa dowrka kitaabka u sidaa labada kitaab oo Imaamu Nawawi wey, Taqriibu alirshaad ilaa cilmi alisnaad iyo waltaqriib waltaysiir, kilaahumaa lilimaami Muxyidiin bin Sharaf Nawawi almutawafaa 676 ayuu ku dhintay Imaamu Nawawi. Kan hore muxuu ku saabsan yahay? Kitaabu Ibni Salaax mukhtasarkiisa weeye. Kan labaadna mukhtasarulmukhtasar weeyaan. Dowrka toddobaadoo ugu dambeeya dowrarka uu soo maray cilmulxadiid waxaa weeyaan dowru ta'liif fiihi bima yunaasibu alduruuf waalmulaabasaat waalxaalatu alcilmiya. Kitaabka uu sitaa wuxuu ahaa Axsanu alxadiid lilmaxlaawi wa tawjiihu nadar ilaa usuuli alahar lisheekh Daahir bin Saalix bin Axmed Aljazaa'iriyi Dimashqiy, 1328-dii ayuu dhintay sheekhaas. Haddaba intaasoo toddobadaa dowr bay u kala saareen cilmulxadiid intii uu soo maray kitaabihii dowr walba u muuqashada badnaana. Sheekhu marka wuu kuu soo sheegay, waat nimanbaa hoosta waxay ii gelinayaan Xaashi, waana runtood baad moodaa. Balada aaniraa wixii inoo haray bal aqsaamta aynu ka dhignay, ilaa aqsaamtu ayagaa ugu badan carrada Ilaahay waa kitaabka intiisa kaleetee. Awal baan idhi wax yar laguma waxayn karee. Laba shay marka aan ku daro, imaamyadan la leeyahay kutub lixay leeyihin: Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibn Maajah. Ma carabbaa yay u dhasheen horta? Aragna inay fadli leeyihiin oo Ilaahay fadli siiyey. Muslim unbaa carabka ah, Muslim. Inta kaleeto dadka cajamta la yidhaaho, cajam. Sidaas darteed waxaad ku garanaysaa dadka mooda in carabtu uun Islaam keligee tahay ama mooda meel carabi degan tahay wixii laga soo sheegaa inay diin yihiin, ma ahe. Cilmiga qofku Ilaahay geliyo weeye subxaanahu wa tacaala. Muslim baa Carabiya, inta kaleeto nin Carabiya kuma jiro. Waa mid. Midda labaad, meeshan waxaynu nidhi xadiidkii rasuulka weeye calayhi salaatu wasalaam. Saddex asal baa jirta Qur-aanka kariimka: xadiisulqudsi, xadiis la yidhaaho oo asna kalaam Ilaahay ah, iyo xadiidka nabawiga. Qur-aanka waa la yaqaanaa, macruuf wey. Marka xadiidka qudsiga ah, mar haddii xadiis la sheego, dee si faa'iidadu u taam noqoto, xadiidka qudsigaana waa in wax laga sheege. Xadiidka qudsigaa iyo xadiidka nabawiga ah maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, midna sanadkiisa ayaa Ilaahay taga subxaanahu wa tacaala, midna sanadkiisa ayaa rasuulka ku joogsada calayhi salaatu wasalaam. Oo hadduu xadiisulqudsi yahay, sanadkiisu Ilaahay buu gaaraya, sida qaala Allahu tabaaraka wa tacaala iyo sidaas oo kale. Macnaa alfaad baa jirta lagu garanayo inuu qudsi yahay xadiidku. Ka nabawigaahina siduu sanadkiisu u socdo nebiga ma dhaafo calayhi salaatu wasalaam. Saas waa farqigii. Marka xadiis qudsiya inuu yahay maxaynu ku garanaynaa? Laba cibaaro midkoodaa loo wariyaa, laba cibaaro. Qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama fii ma yarwiihi can rabbihi tabaaraka wa tacaala, waa cibaaro. Rasuulku wuxuu yidhi fii maa yarwiihi, wixii uu ka warinahayay, can rabbihi, rabbigiis caza wajalle. Waad garatay xadiidkaasi qudsi inuu yahay.
Maxaa yeelay nabigu wuxuu ka warinayaa ilaahiisuu ka warinayaa xadiidka. Cibaaradaas waa la isticmaalaa. Waxaa kaloo la isticmaalaa qaala allahu tabaaraka wa tacaala fii ma rawaahu canhu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala fii ma rawaahu canhu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi sidii uu ka wariyey rasuulkiisu, rasuulkiisu siduu ka wariyey. Labadaa markaad aragto, kuwo kalena waa jiraani, inuu xadiidkii qudsi yahay waad garanaysaa. Fariid, marka xadiisulqudsiga iyo xadiidka iyo qur'aanka labaduba laba kalaamoo ilaahay weeyaane. Waynu sheegnay xadiidka rasuulka iyo xadiisulqudsigu waxay ku kala baxaan sanadkiisu wuxuu gaarayaa ilaahay, midna nebigu ku joogayaa, kaas ogaati. Fariid, xadiidka qudsiga iyo ilaahay qur-aankiisu waxay ku kala duwan yihiin ayagu dhowr shay. Marka u horraysa, qur-aanka lafdigiisa iyo macnihiisaba lowxulmaxfuudka ilaahay nebiga looga soo dejiyey calayhi salaatu wassalaam. Lafdigiisa iyo macnihiisa labadaba ilaahay baa u soo dejiyey. Qur-aanka xadiisulqudsigase macnihiisuu ilaahay rasuulka u soo dejiyey, laakiin lafdigiisa nebigaa cabbiraya oo cibaaradii uu doonuu ku cabbiraya nabigu calayhi salaatu wassalaam. Waa mid lafdan wa macnan lowxulmaxfuudka qur-aanka waa laga soo dejiyey. Xadiisulqudsigase macnihiisa ayaa nabiga loo soo dejiyey, lafdigiisase nabigaa ku cabiray calayhi salaatu wassalaam. Waa hal. Midda labaad, qur-aanka naqligiisu waa mutawaatir fii kulli casrin wa tabaqa wa xiin, waa mutawaatir, cid khilaaf gelin kartaa ma jirto. Laakiin xadiisulqudsiga naqligiisu naqluluxaad wey, naqluluxaad weeyo, qadciyu dilaala ma aha, qadciyu dilaala ma aha. Waxaa ka imaan kara sida axaadiidta kale oo nebiga calayhi salaatu wasalaam yuu saxiix yeelan karaa xadiisulqudsigu, oo xasan buu yeelan karaa, oo daciif buu yeelan karaa. Marka isagiyo qur-aankuna saasay ku kala duwan yihiinoo kana waa tawaatur, kana waa uxaad. Waa ta midda kaleeto oo ay ku kala duwan yihiin, qur-aanka Jibriil baa ula soo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa ula yimaada nebiga. Laakiin xadiisulqudsiga ama Jibriil baa ula yimaada, ama ilhaam baa nebiga lagu siiyaa, ilhaam, ama manaam baa lagu siiyaa, isagoo hurdaa manaam loogu keenaa. Intaasoo dhan ba xadiisulqudsi bay noqotaa. Laakiin qur'aanka Jibriil biwaasitati Jibriil oo keliya ayaa yaa lagu keenaa. Waa qur'aanka markaynu salaad tukanayno waynaga qur'aan akrina. Haddaynu xadiisulqudsi akrino salaaddu inoo asixi mayso. Haddaynu xadiisulqudsi ku akrino noo akrin mayso, laakiin qur'aan markaan ku akrinay noo asaxaysa. Oo taasna way ku kala duwan yihiin, sida qur-aankaoo kale maaha. Qur-aanka qofka janaabada qaba iyo qofka xaydka qaba iyo qofka nifaaska qaba uma bannaano qur-aan inay akriyaan iyo inay kitaab qur'aana iyo meel qur-aan ku yaal taabtaan uma bannaano. Laakiin xadiisulqudsiga wayna akrin karaan waana taaban karaan. Oo qur-aanku xurmada uu leeyahay kala mid ma aha dhinacaas. Qur-aanka qofkii aayad ka diida waa kaafir, waa lagu kufri xugminaya. Laakiin axaadiista qudsiga qofkii inkiraa ku kufrin maayo. Maxaa yeelay waataan idhi qadciyu dilaala ma ahee, waa dhanniyu dilaala, waa tii aan sheegnay. Qur-aanka icjaaz baa ku tacalluqa.
Waa mucjiz qur'aanku, laakiin axaadiidta qudsigaahi mucjize maaha. Qur'aanku icjaaska waa tii la yidhi fa'tuu bisuuratin milihi oo lala imaan waayo. Axaadiidta qudsigu la mid maaha, taa kala mid maaha. Qur'aanku wuxuu u qaybsan yahay suurooyin iyo aayaad. Axaadiidta qudsigaahi saa uma qaybsana ayo. Qur'aanku suurad iyo aayad, suurad waliba intaasoo aayadood bay leedahay. Axaadiidta qudsigaahi nidaamkaas ma laha oo qur'aanka way ku khilaafaan. Qur'aanka qofkii aqriya hal xaraf 10 xasanaa la siiyaa, 10 xasano yaa la siiyaa. Maxaa yeele xadiisku waa tii uu yidhi man qara'a xarfan min alqur'aani falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Xadiisulqudsigan qofkii aqriyaa 10-ka xasana ma helaayo, oo qur'aankay khaas ku tahay, middaas kala mid maaha. Qur'aanka Ilaahay baa xifdigiisa laasimsaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Laakiin xadiisulqudsiga Ilaahay muusan laasimsanin. Qur'aanka macno laguma warin karo, lafdigiisa in lagu wariyo mooyaane. Laakiin xadiidka waxaa bannaan alriwaayatu bilmacnaa. Meeshii qaama uu yidhi qacadda, jalasa waa ku bedeli karta. Meeshii jaa'a uu yidhi ataa waa ku bedeli karta. Macnaa riwaayatun bilmacnaa, sida xadiidka nabawiga calayhi salaatu wassalaam. Intaasna xoogaa mukhtadafaadkaasna waxaan uga jeedi bal xadiidka qudsiga iyo xadiidka nabawiga iyo qur'aanka kariimka farqiga u dhexeeya, iyagoo wada adiladii iyo usuushii shareecada islaamka in sidaa loo ogaado. Marka muxaadaradii caawa bal hadda inahaas aynu ku joojinno, waxbaa dheeraadaa la ii sheegayaa. Inqisaamka axaadiidta faa'iidadii badnaydna meeshay ku jirtay weeye. Insha Allahu muxaadarada qaadimada waktigay noqon doonto waa la soo sheegi doonaa, waana laysu sheegi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu.